Aanu ku bilowna faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ciidamo iskugu jira Maraykan iyo Kenyaan ku dhex maray duleedka Laamu, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Bashki.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal aruurnimadii hore ee saakay ka bilowday duleedka magaalada Laamu ee wadanka Kenya, islamarkaana u dhexeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo iskugu jiray kuwa wadanka Kenya iyo sidoo kale ciidamada badda wadanka Mareykanka ee ku sugan saldhig lagu magacaabo Kamba Simba oo ku yaala duleedka magaalada Laamu ee wadanka Kenya. Waxaana dagaalkan la sheegay inay qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadeen saldhig ay ku wada sugan yihiin ciidamo Amerikaan ah iyo sidoo kale ciidamada militariga wadanka Kenya, saldhigga oo lagu magacaabo Kamba Simba. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dagaal muddo ah socday halkaas uu ka dhacay. Warar lagu daawacay bijidka taageera Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan saldhiggaasi, waxaana ay sheegeen in dagaal adag ay la galeen ciidamada Ameerikaanka iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka ee ku sugnaa saldhiggaasi. Al-Shabaab maysan carabaabin tirada ay ku dileen dagaalkaas, waxa ay sheegeen in ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa wadanka Kenya ee saldhiggaas ku sugnaa. Waxaana dagaalkan uu dhacay rurnimadii hore ee saakay, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab ilaa iyo hadda in rasaas laga maqlayo deegaanka ay weerarka ku qaadeen ee ku dhow magaalada Laamu ee wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan gudaha wadankaas, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ka fuliyeen duleedka Gaarisa, islamarkaana ay ku dileen dad kor u dhaafaya 20 ruux.
Mahadsanid. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo 4 bil kadib shaqayn doona, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo ay ka harsan tahay muddo 4 bilood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiskiisa ayaa lagu magacaabay guddiga xuska qabanqaabada sanad guurada 60aad maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, dhalinyarada, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maareeyaha wakaalada dhismaha, agaasimaha golaha wasiirada, agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada iyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka. Guddigan oo ay howshiisu ku eg tahay 2 bilood kadib xuska maalmaha xorriyadda ayay shaqadoodu tahay in ay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo ee sanadka 2020 ee bilowga ah, iyagoona kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada heer gobol iyo heer degmo iyo in shacabka Soomaaliyeed ay dal iyo dibadda ku dhiirigeliyaan muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha xorriyadda iyo in ay dhisaan guddi hoosaad oo ay ku jiraan howlwadeeno, xildhibaano, aqoon-yahano, salaadiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada dalka. Sidoo kale guddigan ayaa sanadkan ku kalsoon 2 sannadood oo muhiim u ah, kuwaas oo kala ah sanad guurada 60aad iyo sidoo kale sanad guurada 21aad ee dib u aas-aaska dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carto ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Si kastaba guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre islamarkaana loo magacaabay inay ka shaqeeyaan maalmaha xorriyadda ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay 4 bil ay ka harsan tahay maalmahaas, waxaana dad badan ay isweydiinayaan su-aalo dhowr ah, iyadoo halka qaar ay sheegayaan in warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay tahay mid lasoo saaray muddo 4 bilood ka hor ah.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta la filayaa inay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada baarlamaanka maamul. Guddiga ayaa waxaa lagu waday in shalay ay ku dhawaaqaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, hase ahaatee waxaa la sheegay in culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale oo ka imaanaya odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a dadka qaarkood oo tabashooyin ka qaba liiska xildhibaanada ee diyaarsanaa ay taasi sababtay inay dib ay u dhigaan.
Wakhtigii ay ku dhawaaqi lahaayeen. Hase ahaatee maanta ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in guddigu ay ku dhawaaqi doonaan liiska xildhibaanada 69 mudane oo markaasi ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamanka Galmudug oo maanta si rasmi ah ay ugu dhawaaqayaan. Baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka koobnaanayaa 89 xildhibaan oo 20 ka mid ah ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, halka 69-ka kalena ay ka kala imaanayaan dhammaan beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis siyaasadeed oo markaasi kala duwan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu la sheegaya inay tabasho ay ka qabaan hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiguba ay wax u wadaan ee ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamanka, iyada oo tiro ka dhowr jeer la xaliyey khilaafyo siyaasadeed oo markaasi soo kala dhex galay Ahlu Sunna, odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele dib ugu laabtay magaalada Gaal sheegay inuu dib uga shaqo bilaabo doorasho oo ka kooban waa guddi doorasho oo ka shaqeyn doona doorashada maamulka Galmudug, kadib markii sida uu sheegay wakaaladii uu kala laabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in si khaldan ay u maareynayso hanaanka dhismaha Galmudug, odayaashii saxda ahaana lagu bedelay odayaal kale oo aan sharci ahayn sida uu yidhi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey 900 oo askari oo Korneyl Caare oo ka goostay Somaliland haddase dib ugu biiray xukuumadda maamulkaas uu ku wareejiyey maalmo ka hor. Siyaasiga Cabdulaahi Axmed Maxamed oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay inay wax lagu farxa ay tahay 900 oo ciidan ah gaadiid ay markaasi u lahaa jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare in lagu wareejiyey xukuumadda, taasina ay keeni karta buu yidhi xasilooni lagu soo dabaalo deegaanada Somaliland oo in muddo ah jabhadda Korneyl Caare ay ku jirtay dhulka hawdka ah, dagaalna ay kala soo horjeeday Somaliland.
Hawshii wanaagsaneyd ee taariikhiga ahayd ee gobol Sanaag shalay ka dhacday, hawshaasi waa ogeydeen, waxay ahayd nabar ku furan qarankan. Si xunna marka hore noogu maaragtay, si hore dhib yar inoogu bilowday, markii dambena maareyntiisii in badan lagu wareeray. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey raggaa dhexda ka guntaday ee maamul iyo odayaal iyo waayeel iyo salaadiinba lahaa ee ka hadhi waayey, ee iyagu dhibaatada iyo aflagaadada iyo mashaakilka iyo hanjabaaddu ay ka soo gaadhay, laakiin joojin waaya halgankoodii. Waxay keentay in Ilaahay shalay midhahoodii oo ummadda tuso. Waan bogaadinayaa in awalan qabla kulli shay Ilaah baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hawshaa iyada ah ee khatarta lahayd ee ciidanka hor fadhiyey ahayd, haddii Ilaahay aan waxba inagu yeelin labadaas sanay dhowdhow, wax Ilaah loogu mahadnaqo wey. 2020 mar haddaynu bilownay inaynu hawshaa weyn fulinno, sanadkan bishaaro weyn baa ii muuqata. Waxaa ii muuqda inaynu tallaabo hor leh oo wanaagsan u helnay dalka, gaar ahaan gobol Sanaag.
Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda maktabad dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Mukhtaar Aadan Dalmar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay maktabadda guud ee Baydhabo, taasoo ay abaabulkeeda wadeen aqoon-yahano u dhashay Koonfur Galbeed oo isugu jira qurbajoog iyo kuwo ku nool gudaha dalka. Iyadoo dhagax dhigga maktabadda hadaljeedinteedii uu ugu horreynba ka hadlay Brofesor Kuusow ayaa ka sheekeeyey doorkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaatay sidii loo dhagax dhigi lahaa islamarkaana looga yegleeli lahaa Koonfur Galbeed maktabad guud.
Wala anka horreeya oo una kulligaan inti ka mashquulna ata inti umadun laku dhisa masqanta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed yacni ona meelun mahani dhawaayna shaleediye madaxweynaga may fadawaya inti aan siin sheega tiimkun oo projectunga kumid aye macne kumid ay may kuwadneeha yacni usuba galanta ku qobaday erey walaagisheena aniini isinsiin kumid aha saasa ka wadaanena eri marka una ogeeka laku bilaawo madaxweynaganiyu, laakiin unahaan maynii kala jare gruubkii ama tiimkii walaawun ku shaqeeyaya inka xisaabtamoo hayn inti inka jara Madaxweyne, eed iyo eeda aan mahadsanta. Marka wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dhagaxdhigga ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maktabadda Baydhabo u leedahay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona xusay in aqoon-yahanadii u dhabar adeegay ee juhdiga badan ku bixiyey hirgelinta dhagaxdhigga maktabaddan ay yihiin kuwa taariikhda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xusi doonto, sida Brofesor Kuusow, Abuukar Sheekh Axmed Albadri iyo rag kale uu madaxweynuhu sheegay inay yihiin waxtareenka iyo haldoorka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay, ay ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsaneydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtagelaysa in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogobo intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim. Waxaa muhiim ah oo kale kor u qaadista waxbarashada iyo manaahiijta aan kor u qaadayno oo ay ugu horreyso inaan qorno fartii alif mayga inay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo lagu bilaabi lahaa oo buwaagta ugu horreysay la dhigi lahaa. Oo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Professor Kuusow, runtii annaga naftirka annaga yay waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maktabadda la dhagax dhigay ayaa la filayaa marka la dhiso oo la dhammaystiro in ay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo laga furo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bahda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya cilmi baarista ee u dhashay Koonfur Galbeed, baahida weynna u qaba maktabad laga soo daalaacdo cilmiga kala duwan, maadiga iyo diiniga. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jana.
Mukhtaar Aadan Dalmar aad ayuu u mahadsan yahay warbixintaas aad maqlayseen nooga soo diray magaalada Baydhabo. Markan wararka dibadda ayaanu eegeynaa. Mareykanka ayaa ku hanjabay in 52 meelood oo ciidanka ama Iiraan ay leedahay inuu weerari doono haddii Iiraan ay markaasi bartilmaameedsato ciidanka Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Weerarka afka iyo sidoo kale midka tooska ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo wixii ka dambeeyey dilka taliyihii ciidanka kacaanka ee Iiraan Jenaraal Qaasim Suleymaani oo markaasi lagu dilay weerar cirka ahaa. Dhinaca kalena weerar madaafiic ah ayaa xalay lagu qaaday saldhig ciidanka Mareykanku ay kaga sugan yihiin Ciraaq. Weerarkan oo xalay ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi daqiiqada ka hor laga maqlay ilaa iyo 3 madfac oo markaasi xoogan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin madaafiicdaas iyo weliba nooca ay ahaayeen. Madaafiicda ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan inay ku dhaceen agagaarka safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Baqdaad. Sidoo kalena madaafiicda ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ku dhaawacmay 4 ruux iyadoo oo loola cararay dadka dhaawacmay cisbitaal ku yaala magaalada Baqdaad. Warar kale ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in hoobiyaal kale iyana lagu weeraray saldhig ciidanka Mareykanku ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Baqdaad, islamarkaana halkaasi ay kaga sugan yihiin ciidanka Mareykanka oo aad u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxaya saraakiisha ciidanka Mareykanka oo ay uga hadlayaan madaafiicda xalay lagu weeraray safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay Baqdaad. Hase ahaatee Dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa weeraro afka ah waxa ay isku mariyeen hawada, iyada oo Iiraan ay sheegtay in ay aargoosi la yaab leh ay ka bixin doonto ama jawaab kulul ay ka bixinayso weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in Iiraan haddii ay qaado tallaabo milatari ay weerari doonaan 52 goobood oo ay leeyihiin ama ay ku sugan yihiin ciidanka Iiraan.